ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeena Tuxfat الأطفال lisheikh Maxamed Sulaymaan Aljamzuuriy raximah allahu tacaala. Waxaan isla soo gaarnay xilqadii casharkanaga ugu dambeysay ee xilqatu saabic cashar, xilqada 17aad. Waa darsigii ama xilqadii noogu dambeeyday kitaabkeena, insha Allahu tacaala. Casharkanagana wuxuu ka bilaabanayey muduudii laasimka ah ayaan ku dhex jirnay. Gaar ahaan waan soo sheegnay madu laazim alkilmiy iyo madu laazim alxarfiy, labadaas inuu u qeybsamaya laazimka marka hore, kadibna kilmiguna inuu laba noqonahayo, muthaqal iyo mukhafaf uu noqonayo, waan soo qaadanay. Xarfiguna inuu isagana muthaqal iyo mukhafaf noqonayo waan soo qaadanay. Qaacidadii loo marayey madulaazim alxarfiyina waan soo qaadanay. Madulaazim alxarfiy qaacidada loo marayeyna waan soo qaadanay. Inta yaroo inoo dhiman waa in yaroo macnaha aan dulmarayna insha Allahu nadmiga. Wadaka ayضa fi fawaatixi suwar fi lafdi xayin daahirin qad inxasar, wayajmacu alfawaatix alarbac cashar, silhu suxayra man qataca kada ishtahar, watama da الnadmu bxamd illaahi calaa tamaamihi bila tanaahi. Abyaatuhu nadun badaa lidinnuha, taariikhuhaa bushraa liman yudqinuha. ثuma الصلاة والسلaamu abada calaa khitaami alanbiyaa'i axmeda walaali والصaxbi wakuli taabici wakuli qaari'in wakuli saamici. Sheikha wuxuu yihi: wadaaka kaagaas, wamaa siwa alxarfi athulaathiy, xarafka saddexda ka koobnaa ee hingaadiisu saddexda ay ka koobnaad wixii ka soo haray, laa alifin alif aan ahayn, famadduhu xarafkaas madidiisa, maddan mad la mado, madkaasoo dabiiciyan dabiicada loo nisbeeyey, mad dabiica la madaahi, ulifa ay uxida, cuhida wa culima ayaa lagu ogaaday macnaha. Wadaaka kaagaas oo ah saddexda xaraf hingaadiisa xuruufta ay ka kooban tahay, hingaadooda xuruufta ay ka kooban tahay wixii ka soo haray oo maasiwahaas ah, wadaaka maasiwahaas aydan lagu noqoye fii fawaatixi suwari, suuradaha bilowyadooda dhexdooda ayuu ahaaday, gaar ahaan xuruufta muqadacada ah. Qad inxasara wuuna koobmay maasimahaas, fii lafdi xayin daahirin ayuu ku. Wadaaka kaagaas oo ah maasiwahaas xarafka hingaadiisa ay saddexda ka kooban tahay, xarafka hingaadiisa ay saddexda ka kooban tahay wixii ka soo haray, aydan lagu noqoye fii fawaatixi suwari, suuradaha bilowyadooda dhexdooda ayuu ahaaday, oo meeshaas ayaa isagana laga helaa maasiwahaas. Qad inxasara maasiwahaas wuu koobmay, fii lafdi xayin daahirin ayuu ku koobmay lafdigaas. Wayajmacu waxaa kulminaya alfawaatixa bilowyada, alfawaatixa kuwa suuradaha lagu furfurtay, alarbaca cashara ee 14-ka ah waxaa kulminaya silhu suxayran man qadaca kada ishtahar. Silhu saad iyo laam iyo haa, siin iyo xaa iyo yaa iyo raa, alif, miim, nuun, qaaf, daa, cayn, kaaf, intaasaa kulminaya. Macnaha suuradaha lagu bilaawdo xuruufta muqadacada waa 29, waa 29 suuradood. Xuruuftaas oo muqadacadana waa 14 xaraf, waxaana lagu kulmiyaa silhu suxayran man qadacaka. Daakan lafdigan Ishtahara waa caan baxay, bayna alquraa, quraada dhexdooda ayuu ku caanbaxay. Wa tama wuu dhammaystirmay, dhanadmu nadmigan wuu dhammaystirmay, bixamdi illaahi alla mahdintiisuu ku dhammaystirmay, calaa tamaamihi maca tamaamihi dhammaystirankiisa lala qabo, xamdigaasoo bilaa tanaahi dhamaasho la-aan, dhamaad la-aan ah oo daa'im aho mustamir ah. Abyaatuhu nadmigan beydadkiisu nadun riira waa riiro, riirahaasoo badaa muuqda. Riiro maxaa laga wadaa? Waa nabti, waa wax dhir ka soo baxda dhulka ee aada u caraf badan. Hadda laakiin xisaabuuljumal baa laga wadaa nadun, nadun bada. Taariikhuhaa manduumada taariikhda la qoray ee la alifayna bushraa liman yudqinuhaa weyaan. Bushraa taariikhuhaa nadmiga taariikhdiisa bushraa bishaaro weeye, liman qof ayuu bishaaro ay u tahay, liman qof ayay bishaaro u tahay manduumadii yudqinuhaa iyada sugayo. Huma intaa kadib asalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgelyo abadan ee daa'im ah calaa khitaami alambiyaai ambiyada kii lagu soo khatimay korkiisa ha ahaadeen, Axmeda ah magaciisa, walaali aalika korkoodana ammaan iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato, wasaxbi asxaabtii nabiga sal alla alay wasalam nabadgelyo iyo naxariis dushooda ha ahaato, ama ammaan iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato, wa kulli taabicin mid kastoo raacay saxaabadayna ammaan iyo nabadgelyo dushiisa ahaato, wa kulli qaari'in mid kastoo aqriyey qur-aankane ammaan iyo nabadgelyo dushiisa ahaato, wa kulli saamicin mid kastoo dhegeystay na qur-aankii dhegeystayne ammaan iyo nabadgelyo dushiisa ahaato. Kitaabkii halkaas ayuu mataqaanahay uu ku dhammaaday, laakiin waan ku celinaynaa, maxaa la dhihi jira, faahfaahintiisi aan ku celinaynaa. Waxaan soo qaadanay madulaasimka inuu laba u kala baxayo, kilmi iyo xarfi, mid kastoo labadooda kamid inuu sii kala baxayo xarfi mukhafaf, xarfi muthaqal iyo kalimiyun muthaqalun iyo kalimiyun mukhafaf. Hadda wuu noo soo sheegay madulaasimkii kilmiga, wuu noo soo cadeeyey. Abyaadan dambe waa khitaamkii ama ikhtitaamkii kitaabka iyo muduudii xarfigii ahayd xuruufteedii iyo mataqaanaahi ayuu noo sheegaya. Meelaha laga helo muduudaas xarfiga ah horey buu noogu soo sheegay. Wuxuu yidhi wadaaka kaagaas aydan lagu noqoye, wadaaka kaagaas lasoo sheegay aydan lagu noqoye fii fawaatixi suwari suuradaha bilowyadooda dhexdooda ayuu ahaaday. Wadaaka kaagaas, wadaaka kaagaas lasoo sheegay aydan lagu noqoye fii fawaatixi suwari suuradaha bilowyadooda dhexdooda ayuu ahaaday. Ishaaradaas intay ku dhacaysaa waa xarafkii saddexda ka koobnaa hingaadiisa ay ka koobnayd wixii ka soo haray baa laga wadaa oo madu dabiiciga lamadaay. Wadaakadaas waxay ku dhici waa xuruufaha suuradaha lagu bilaawdo oo muqatacada ah ee madu dabiiciga lamadahay, ismu ishaaraha halkaasuu ku dhacaya. Aydan lagu noqoye fii fawaatixi suwari suuradaha bilowyadooda dhexdooda ayuu ahaaday. Suuradaha bilowyadooda dhexdooda ayuu ahaaday. Qad inxasara maasiwahaasi wuu koobmay. Xaguu ku koobmay? Fii lafdi xayin daahirin, xayin daahirin lafdigaas dhexdiisa ayuu ku koobmay. Xayin daahirin lafdigaas ayuu ku koobmay oo meeshaasaa laga helaa. Macnaha waa qeybtii aan dhehaynay maa yumadu madan dabiiciyan, waa qeyb la mado madu dabiici. Daahirin alifka kuma jiro, lidaruurati shicri ayaa alifka meeshuu sheekh uu u keenay, laakiin asal waxay aheeday xayun dahura. Xayun dahura haddii la yidhahna waxaa la dhihi karaa macnaheeda huwa qaariga xayun waa mid nool oo dahura daahir noqday. Lafdigaas ayaa lagu koobay macnaha, macna ahaan saas buu noqonayaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa xuruuftaas shanta ah oo fawaatixi suwarka laga suurada bilowyadooda laga helo in lagu barto oo lagu ogaado. Wayajmacu waxaa kulminaya alfawaatixa suuradaha xuruufaha lagu bilaawdo, xuruufihii alarbaca cashara ee 14-ka ahaa. Fawaatixdaasoo alarbaca cashara 14-ka ah waxaa lagu kulmiyaa silhu suxayran man qadaca kada ishtahar, silhu xariiri Suxayran hilaab yarowga xariiri man qofkii qadacaka adiga ku gooyey. Alfaadaas ayaa lagu kulmiyaa macnaha. Kullina waa la wada tirinayaa, waa soodka iyo laamka iyo haada ilaa aakhiri kaaf ilaa laga gaarayo. 14-kaas xaraf waayo muduuda laazimka ah. Waa 14-kaas waa ayaa ah madulaazim alxarfiyu. Gaar ahaan madulaazim alxarfiyu markii mataqaana la sheego, wuxuu kusii dhacayaa midii aan soo qaadanay oo aheeday yajmacuhaa xuruufu kam casal naqas, intaasuu ku dhacaya. Inta kale waxaa meeshan loo keenay oo mataqaana looga sheekeynayaa wax kale ma ahan, calaaqa ka dhexayso xuruufta sideedda ah iyo inta kale hor 14-ka ka dhiman. Calaaqada ka dhexayso waa maxay? Suuradaha bilowyadooda ayaa laga helaa, waana xuruuf muqataca. Calaaqada labadaas shay ayay ku dhacaysaa, calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya labadaasuu ku dhacaya macnaha. Sidaa daraaddeeda meesha loogu sheegay. Laakiin madulaazim alxarfiyu haddii lagu yidhaahdo xuruufihiisa waa sideed, sideediina waa tan uu kusoo sheegay ku yihi kam casal naqas. Ay wayajmacu waxaa kulminaya alfawaatixu suuradaha xuruufaha lagu bilowday, fawaatixdaasoo alarbaca cashar 14-ka ah, waxaa kulminayo silhu suxayran man qadacaka dashtahar, silhu suxayran man qadacaka, intaasaa kulminaysa macnaha. Waa soodka, sood iyo laam iyo haa iyo siin iyo xaa iyo yaa iyo raa iyo alif iyo miim iyo nuun iyo qof iyo taa iyo cayn iyo qof iyo kaaf, intaas ayaa kulminaysa. Daakan lafdigan silhu suxayra man qadacaka ada ishtahara waa caan baxay, wuxuu ku caan baxay bayna alquraar, quraada dhexdooda. Wa tama wuu dhamaystirmay, wa tama wuu dhamaystirmay daakan annadmu ee gabayga ah, daakan annadmu ee tixda ah, bixamdi illaahi alla mahdintiisa ayuu ku dhamaystirmay, calaa tamaamihi mustaciinan xaal aan ahay mid kaalmaysanaya, bixamdi illaahi alla mahdintiisa, calaa tamaamihi maca tamaamihi dhamaystirinkiisa lala qabo, mustaciinan xaal ahay mid kaalmaysanaya bixamdillahi alla mahdintiisa, calaa tamaamihi nadmigan dhamaystirinkiisa aan u kaalmaysanaya. Aan ku celsho, watama wuu dhamaystirmay daakan annadmu ee tixda ah, mustaciinan xaal aan ahay mid kaalmaysanaya ayuu dhamaystirmay, bixamdillahi alla mahdintiisa aan kaalmaysanayo, calaa tamaamihi nadmigan dhamaystirinkiisa aan u kaalmaysanayo alla mahdintiisa, xamdigaasoo bilaa tanaahi aan dhammaad lahayn, meel uu ku dhamaad aan lahayn, oo daa'im ah mustamir ah, oo Ilaahay uga mahdinayo allihii u waafajiyey inaan mataqaanaa kitaabkan qoro, allahaasan daa'iman wa abadan ku mahdinaya, dhammaadna ma lahan. Saasuu ka wadaa sheekha. Abyaatuhu nadmigan beydadkiisu nadun riiro waayo, riirahaasoo badaa ay dahara muuqday. Nadka waxaa laga wadaa waa geed carfaya, macnaha geed carfaya ee baadiyaha ka baxa, riiraha reer baadiyuhu qaar ay yidhaahdaan, laakiin hadda waxaa laga wadaa xisaab uljumal waxa la yidhahda. Oo sheikhu wuxuu ka jawaabayaa laba su'aal oo ah kam cadadu abyaati tuxfa iyo mataa nadamta. Kam cadadu abyaati tuxfa, tuxfada tuxfaha beydadkiisa tiradooda waa imisa? Nadun badaawa. Maxaa laga wadaa nadun? Nuunka waa 50, daalka waa 4, ba'da waa 2, daalka kale waa 4, alifka waa 1. 50 lagu daray daal oo laba daal oo meesha ku jirto min afar ah waa 58, ba'da oo hal ah waa 59, ba'da oo laba ah waa 60, alifka oo hal ah waa 61 beyd buu ka wadaa macnaha. Wuu ka jawaabay marka su-aashii aheeday kam cadadu abyaati tuxfati, wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi abyaatuhu nadmiga beydadkiisu nadun badaa waaye, waa 61 beyd macnaha. 61 beydna sida ay ku noqoto waxay tahay nuunka waa 50, daalka waa 20, waa 4 aan ilaaha daalka, ba'da waa 2, daalka kale waa 4, alifkana waa 1. Adi isku dardarso marka. Lidinuhaa caqliga kuwa midka u saaxiibka ayuuna u sugnaaday. Wa haada kan oo nadmigan aan soo sheegay lidinuhaa caqliga kan u saaxiibka ayuu u sugnaaday oo ka faaideysta. Taariikhuhaa manduumada taariikhdeeda, taariikhu taaliifiha marka la alifay macnaha.
Bushraa bishaaro weeyaan. Liman qof ayay bishaaro u tahay yudqinuhaa sugaay. Liman dad qof ayay bishaaro u tahay yudqinuhaa sugaay. Maxaa laga wadaa marka? Taariikh la ta'liifiyeyna waa 1198. Say ku noqotay? Waxay ku noqotay bushraa ba'da waa labo, shiinki isagana waa maxay? Tiradiisu waa 300. Ku hoos qor macnaha, ba'da waa labo, labay ka dhigan tahay, laba raqamka ahay ka dhigan tahay. Shiinkana wuxuu ka dhigan yahay saddex raqamka ah. Ra'da ayada waxay ka dhigan tahay, ra'da waxay ka dhigan tahay ayadana 200. Ya ayaa loo macnaynaya, bushrey ayaa loo macnaynaya, aliftii maan hadda laba ka dhigneed. Ya-da ayadana waxay ka dhigan tahay 10. Liman laamka wuxuu ka dhigan yahay isna, laamkana wuxuu ka dhigan yahay 30. Miimkana waxay ka dhigan tahay 40, 40 ayay ka dhigan tahay. Nuuntan waxay ka dhigan tahay 50. Yudqunaha ya-da haddana waxay ka dhigan tahay sidoo kale 10. Taadii maxay ka dhigan tahay iyadana? Taada waxay ka dhigan tahay iyadana 400. Qoofka wuxuu ka dhigan yahay isna, qoofka isna wuxuu ka dhigan yahay 100. Nuunka isagana wuxuu ka dhigan yahay 50. Ha-da ayadana maxay ka dhigan tahay? 5. Alifkana haluu ka dhigan yahay. Markii laisku gegeeyo 1198 saas ayay noqonaysaa macnaha 1198. Oo bushra liman yudqina maxaa laga wadaa? Waa 1198. Say ku tahay marka? Ba'da laba, shiinka 300, ra'da 200, ya-da 10, laamka 30, miimka 40, nuunka 50, ahy nuunka 50, ya-da 10, ta'da afar. Qaafka aan ku celiyo. Ba'da waxaa weeyaan labo, shiinkana waa 300, ra'dana waa 200, ya-dana waa 10, laamka waa 30, miimka waa 40, nuunka waa 50, ya-da kaloo yudqunaha waa 10, ta'da waa 400, qaafka waa 100, nuunka waa 50, nuunka waa 50, ha-da waa 5, alifkana waa 1. Markii laisku geeyo waxay noqonaysaa 1198. Taariikhda hijriga markay ahayd ayuu sheikha alifay kitaabkiisa. Intaas saasay noqonaysaa macnaha. Uma intaa kadib asalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgelye, asalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgelye abadan ee daa'im ah, labadooda mid kastoo ka mid uu daa'im ah, abadan ee daa'im ah, calaa khitaami alambiyaai, ambiyada kii lagu soo khatimay korkooda ha ahaadeen, korkiisa ha ahaadeen, Axmeda ah ambiyada midka lagu soo khatimay, walaali aali korkiisana ha ahaadeen, wasaxbi saxaabada korkoodana ha ahaadeen, wa kulli taabici mid kastoo saxaabada raacay korkiisana ha ahaadeen, wa kulli qaari'in mid kastoo qur-aanka akhrinaya korkiisa ha ahaadeen, wa kulli saamicin mid kastoo qur-aanka dhegeysanay korkiisa ha ahaadeen. Kitaabkii marka Tuxfatul Atfaalka ahaa Sheekh Maxamed Suleymaan Aljamzuuri halkaas ayuu inoogu dhammaaday, waana uu noo sheegay sheekha jazahu llahu khayran inta beyd uu ka kooban yahay waa 61 beyd. Taariikhda la ta'liifiyeyna waa 1198. In sha Allahu tacaala sidaa ay ka faa'iideysi wacan. Wixii akhtaa ah ee aada aragtaanna insha Allah tacdiilinteeda waa laydinka rabaa oo aad inaad toosisaan. Wixii haddee mataqaana idinka fara batan in nala soo socodsiisaan, gaar ahaan akhdaada aan galnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhaafo dembigeeda. Waa min nafsi, min anfusina wa min ashaytaan, nafsadayna iyo shaydaan xaggooda ayay ka ahaa ayay akhdaadaasi ka ahaatay. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacala kitaabka inoo dhamaystiray. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma waslm cala nabi Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.